Hooyo Kheyre Macaash waa hooyo Soomaaliyeed oo masaakiin ah, lugna naafo ka ah, oo maalmihii ugu dambeysay sheekadeeda ay haraysay baraha bulshada, dadkana ay dhaqaalo u aruurinayeen. Haddaba, wakiilka dumarka Wajeer, Marwo Faadimo Cabdi Jeexow, ayaa raashin ku filan u geysay hooyo Kheyre.
Laamaysi raashinkaana ayada kuu soo dhiibtay.
Gabadha yarka wariyaha waay.
xaaladeeda Xaaladaada waxay la qaban kartaa Xagga caafimaadkana way kaala qabanay.
Hadda waana joogaa.
Marka maamada igu salaama, madaxda warka waa gaareen. Marka ajir nimanka Allah ka siiya, ajir nimankaan shaqo fiican aa qabteen. Marka wixii lagula qaban karo lagula qabanaa.
Insha Allah.
Haa.
Idinkana jannada Allah idinka waraabiyo.
Amiin.
Niyada khayr sheeg waa.
Niyada khayr sheeg.
Insha Allah.
Niyada khayr sheeg.
Wixii lagula qaban karo lagula qabanaa.
Insha Allah.
Intay kugu daran hadda?
Aniga xanuunkayga waa lugtan. Lugtaan waa xanuunkayga, haddaan saanaan ku fadhiyo waa daawo, waa kaniin, waa kaniinkan haddaan magaciisaan aan laqin sida waale camal aa lee qabanaayo.
Maqaasan camalaas ku hayaa.
Lugtaan horta anigoo yaraad bahal iga qaniinay. Waan iskala soo socday, waan iskaga qaraafana, ilmaha iskaga dhal, waan iskaga barweysan jiray. Laakiin hadda taa muddo 3 sano ah aan saan u fadhiyaa geedkan hoostiisa. Habeenka aqalkan ku siqaa, subax waa soo siqaa. Raarta meesha ilmaha iskuul ay aadan kabtanaa laga kala tagaa, duurkaa laygu imaadaa inta.
Marba ma istaagi kartid?
Maya, maya.
Salkaas ku siqi.
Faadumo Jeexow oo si degdeg ah uga soo jawaabtay baahida Maama Kheyre ayay bulshada ugu mahadcelinayeen naxariisteeda.
Qabteen. Marka wixii lagula qaban karo lagula qabanaa.
Insha Allah.
Haa.
Idinkana jannada Allah idinka waraabiyo.
Amiin.
Niyada khayr sheeg waa.
Niyada khayr sheeg.
Insha Allah.
Niyada khayr sheeg.
Wixii lagula qaban karo lagula qabanaa.
Insha.